Kolley horta maanta waxaan qabaa nimaan dhallaan ahayn imahad waa berye og baa layidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn in si kastaba laga helo, balse nasiib darro makiya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysata. Waxaynan ku darin dawladayadu xidhiidhkii waan u goynay. Anaa abwaanada afkooda ku hadlaya, anaa Kenya xidhiidhka u gooy. Waa dagaalamaynaa, dalkayagaan ka dagaalamaynaa. Tolla-ayoo tolla-ay, tolla-ayoo tolla-ay, tolla-ay Soomaaliyay, tolla-ay, tolla-ay dawladdayday, tolla-ay, tolla-ay ciidankaygii geesigaayoo tolla-ay, tolla-ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulkayagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayay waa fulaya. Dhammaanteen weerar baana dhulkayaga waa u dhimanaynaa. Weliba waxaan doonayaa boqol aan anigu ku jiro in loo diro. Wax macno oo ay leeyihiin ma laha. Caqligay ka guran yihiin, araggay ka guran yihiin, saaxiibnimaday ka guran yihiin, taariikhday ka guran yihiin Kenya. Xasan Sheekh xitaa waxaan leeyahay ha qaata tuutaha, guddoomiyaha baarlamanku tuutaha ha qaato, ra'iisul wasaaruhu tuutaha ha qaato, ha jahaadano, hana hor kaceen. Kama dheelayno, kamana maqlayno cid. Shacabka iyagu waa la dagaalamaynaa dhulka iyaga wixii soo gola. Waxaan ka codsanayaa inay shacabka dhegihiisu maqlaan, si deg dega inay calaaqaadka ugu gooyaan, oo Xasan Sheekhna hormaro isagoo tuuto qaba, oo baarlamanku ay dhaataan, oo ciidankayagu jananadayadii asalka ahaa ay wada kacaane dhigi jiray imaamka iyo meesha laga gelay. Waxaan leeyahay dawladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaad, si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaan u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay. Waxay odhan jireen unadu ama la sheegi jiray, waxay odhan jireen dawlad xora lama weerari kara. Waanala weerare, maxay ka hadleen? Kamay hadleen. Waxay u hadlaan kiristanka, waxay ka hadlaan muslimka. Annagu bariga Afrika waanu isnaqaanaa, isuma dhuumanayna, galbeedkeeda xitaa isma dhaqaano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan qoriga ha qaateen, ciidamadayo ha dagaalameen. Waan ka adagnahay, waan ka ridanaynaa dhulkayaga. Soomaaliyay, dhulkaagii baa loo soo dhigtay, barigii Afrika aynu isnaqaanay bay noo soo dhigtay. Waxaaba la geyn 200 oo ila da'hun, wax kalaba yaan loo dir. Waxaa kale oo aan odhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa inay bilaabaan dagaal, waa inaan gurmad ugu nimaadno, waa inuu madaxweynaha Jubbaland waa inuu bilaabo dagaalka, waa inuu ciidanka dagaal geliyo, waa inaanu gurmad ku nimaadno. Soomaalidu ku timaado meel fog baanu ka imanaynaa, waa inay ku timaada gurmad, waa inay galaan kolka ugu horraysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato. Ilaahow dagaalkaasi uu socdo, Ilaahow dagaalkaasi uu socdo, Ilaahow xornimii leeyaha uu socdo. Nabaday waan ku nacay, nabaday waan ku nacay, nabaday waan ku nacay, iimaad hiilin sidaa iyo jahaad, jahaad, jahaad. Soomaali ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato. Waa inoo sidaa.